Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Hal filim kaliyan kusoo qaadana movie reaction, kadibna waxaan fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeya isku tuureynaa oo gelinka dambe caawa la hadalhaya. Maanan filin, laakiin si surprise aan u daawada filimka lagu magacaaba Writer Padma Bhushan. Hadda ka hor filimkan ka hadalna Telugu, waxaana blockbuster noqday, 2 karoor lagu qarash gareeyay, ilaa dhowr iyo 10 karoor ka badan oo keenay. Wiilka lagu magacaabo Suhas bandhigiis waa la ammaanay. Qoraa ayaa dabcan lagu qaldaa, qoraana ma aan buugu qoray. Waxaa isla marka warma dhexdaasa filimkaas ka hadashay, haddii lasoo daayo bal xoogaa ku tuuro. Filimka waa daawaday. Aniga waxaan dunida ugu jeclaan daawada filimada fariinta waaqiciga ah oo nolosha dhabtaa taabanaya. Saa darteed marka Writer Padma Bhushan kuma arkaysa feeri farlaab, waabsi ma jiro, hanjabaad beena ma jirto, ma lisku xanaaqayo. Simple story, waa sheeko macquul ah, nin qoraa ah oo dabcan buugu soo saara dadka aysan qaadanin. Ugu dambeyntii buug lasoo saara magaciisa lagu qoraa, waxaa loo maray inuu kan dabcan buuggaas qoray waa wiilka lagu magacaabo Suhaas. Dadka dhanaa jeclaanaya odaga darisiin, xataa gabadha yaraantiis wuxuu dhaha wiilkayga waa ku siiyey. Ninkaana wuxuu taagan yahay yaab, buuggan adimaa qortay, suu isaga daba wareegaya sheekada. Hadda inaa spoil ku samey ma rabi, laakiin ugu dambeyntii runtuu u sheegay gabadhuu jecel yahay. Waxaa la yaab noqonaya sida filimkan uu ku dhammaanaya. Intaas kama hordhacay, halaa hordhan iska daadaawo, waa macquul ay kugu socon kartaa, mar waa ku caajise, laakiin filimka siduu ku dhammaanaya iyo revelationka la sameynayo, buugga yaa qoray, doorarka ay qaateen, odaga lagu magaca Ashish Fardi waa ninkii dabcan ahay inta badan Indra u naqaanaa, kusoo caanbaxay filimkii CD Sunny Deol gacanta ka siibaya iyo filimo badan sameeya. Odagaas waayeelka doorka uu qaatay, maamada lagu magacaabo Gowri Priya kaalinta ay qaadatay, wuxuu ahaa filim laga shaqeeyay, saaxiibada qiimaha badan. Saa darteed marka dhankeyga aniga waxaan siiyey four star movie aan siiyey Writer Padma Bhushan. Guusha uu gaarna uu qalmay. Suhaasna labo Suhaasba waayaba kii aan ku daawana filimkii Hit 2 oo Adivi Sesh way dambe baarista ahay oo gabdhaha la dilayay, ninkii laadarka madaxa looga jira maba ahanbo. Filimka ma ku daawatanin, dabcan iska simple ah, jacaylku matalayo, daruufaha ka muuqato, culeysada heesto, waa actor bannaan ku dhaca. Waa film simple oo simple u qaatay, macquul ah, si realistic dhabna u jiray, waa iga gadeen. Marka Writer Padma Bhushan qofkii adiga u baahan shactire iyo feer iyo haraanti waxaasi ma aha, laakiin waa film emotional eh, sheeko macquul ah, qaabkuu ku dhammaanayo, doorka nolosha wax badana kaga baranaysaa filimka markaa dabcan daawatay. Marka waa iga gadan yahay, si kadisaan ku daawada, laakiin kadiskii something surprise iga soo baxay filimkan, four staran siiyey. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka reer Bollywoodka gabadhii Tamannaah Bhatia waa hadlayeen intay dabcan ka shaqaysanaysa dhankaas iyo koonfur Hindi. Xitaa Bollywoodka weligeed kiss to kiss oo dhanka faruuryaha ma ay sameyn. Dabcan shumis oo baashi gabadhan waxay dhihi jirtay xeerkaas kuma jiri, waa laga leexan jiray. Laakiin hadda film ee soo wada lagu magaca Lust Stories oo Netflix ka leedahay, Sujoy Ghosh uu director ka yahay. Waxaa la sheegay Lust Stories waa qeybtii labaad, waa inay hadda sameyn doonto afaaro oo aan caadi ahayn oo kala kiciis. Waxay la sameynaysaa actorka lagu magacaabo Vijay Varma. Waxaa la leeyahay Tamannaah Bhatia lacag fara badan la siiyey Netflix iyo Bollywood ay ku qabtaan, waa inkaariyin kuwaas gabdhaha dabcan dhibaata u geystaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Tamannaah Bhatia sharciga ee leedo ku aadana no kiss, shumis ma jiro, meesha laga saaray. Filimkan web series waa dhawaana dabcan OTT laga daawan doono, laakiin hadalhaynta waxay taalee Vijay Varma iyo Tamannaah Bhatia wixii dhexmara waa la yaabay. Hindina waaba ku taqaanin, Soomaali waa ka dareen wax yar hadday helaan si aan caadi ahna dabcan bannaan kusoo dhigaa. Marka waxay leeyihin Tamannaah Bhatia Bollywood waa naga helayeen inay koonfurta iska joogteed. Koonfur waxaa leysaan dabcan laisuguma tarax tago. Bollywoodka lacaga intay kugu helaan ayay dabcan lafaha kaa qorxeynaya. Sida hadda le filimkana markuu web series siiya web kuma sii jirtaba oo filimada tiyaatarka laga xishoodaa, laakiin web series waxa lagu soo bandhigo baryahan Hindi waa ka dareensaan ka warqabno. Sheekooyinka web serieskan soo qabanayna, odagii waa ceebaba horta ahay ee Venkatesh. Wuxuu ahaan jiray weligiisba nin familka jecel oo film kasta uu keena tiyaatarka loo aado, qoysaska iyo caruurta iyo daawadaan, aada loo jecel, legend waa ninkan superstar eh. Laakiin waxaa le filimka lagu magacaa Rana Naidu oo toddobaadka hore laga daawaday Netflix waa laga hoos bixiyey, inkastoo odaga laga yaaba si wiilku adeerku Rana Daggubati inay ku talagal u sameeyeen, lacag fara badana lagu siiyey serieskan. Laakiin waxaa le sumcadiisii waxaa ku dhacay tarnished, aaday u burburtay dhanka familkan. Waxaa lale way adkaan doontaa hadda kadib inay aaminaan, sababto ah Venkatesh asigaa wuxuu dhahay waraysi uu bixinaya Rana Naidu daawada qoysaska lagu talagalay, laakiin hadda taxanaha maxaa lagu tagay? Qoyska daa kan lama daawan karo. Ani kolley ma daawan, laakiin waxa xumaan laga faafiyey marka arko waab iska daay. Wax kasta oo saqajaanima ku jiro, dad isku jinsiya xataa waxaa le lagu dayaa, caruuraan qaangaar ahna dabcan xitaa waxaa lagu sameynaa faraxuneyn lagu sameynaa, iskabadee kufsiga ku jiro, waxyaabaha dhaqan xumada ka buuxo caadi maha. Waxaa leeyahay violentiga, dilka iyo argudashadii waxaas wax la qaadan karo waay xifaaltanka Raana iyo Venkatesh ka dhexe, laakiin akhlaaq xumada laga buuxiyey serieska Netflix ee dabcan ku baahiyeen waxaa le Hindi qoysaskiina aaday kaga niga jabeen. Ninkan waxaa le Venkateshna familka waa qiyaama, asaa intuu meel soo istaago dhigo daawada. Waxaa le kan famil iska daa, dadka waaweynka xataa ma daawan karaan anshax xumada ka buuxda iyo sida qaabdaro iyo. Marka odaga waxaa le sumcaddii si weyn u dhaawacay.
Marka web serieska waxaa ka socda wax fiican ma akhyaare. Kolley web serieska waa space qofka wuxuu doono uu sameyn karo, shirkada laga gadayaa, kadibna waxaa waa qofkii lacag ku daawada daawanaya, laakiin marka anshaxumo aad u badanaa ka buuxdo. Marka waxaan dhihi lahaa qolyaha filimada dabcan turjumaan bulshada mas-uula ka tihiin. Aflaanta web serieska dabcan lasoo geliya, haddii dhaqan xumo ay yihiin, anshax xumo ay yihiin, fadlan yaa loo soo turjumay bulshada. Kanoo kale marka Hindi oo loo caabudo haddii leeyihin filimkaana ma soo galo, intee joognaa annaga? Marka bal waxaan dhihi lahaa khiyaaraha laisku laabto filimada noocaas oo kale, haddii ay sheekooyin waxyaabahaas ay leeyihiin yaan la isku turjumin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka Kabzaa. Directorka iskale iyo producerka waxay soo bandhigeen maalinkii koowaad filimka inuu soo xariyay ganacsi ahaan 26 karoor. Dabcan waxay soo sameysteen kaarta baraha bulshada soo geliyeen, laakiin troll markii nafta looga qaaday intay carareen ay dabcan baraha bulshada ka tirtireen. Waxaan ka warqabnaa Kabzaa maalinkiisa koowaad ganacsigiisa nadiifka gudaha Hindiya 9 karoor meelaha soo xariyay. Ganacsigiisa guud worldwide gross markii lisugu dar xitaa 15 karoor gaaray muddo 2 days ama 2 maalmoodna. Haatan filimkan 20 karoor ama 21 karoor maraa dibad iyo dal, siday dabcan shabakadaha madaxa banaan shaaca ka qaadeen. Marka tiimka filimkan iskala Day One waxay soo dheen 26 karoor ka tilaabay dibad iyo dal. Poster qurux badan ay soo qorteen, laakiin markii weerar lagu qaaday waxaa dhacday producerka ninka lagu Anand Pandit iyo directorka lagu magacaabo Arjendra in baraha bulshada ay ka saareen posterka ay soo dhigteen. Waxaa la sheekada maa noo keentay Kabzaaga koobiga u eg KGF Chapter 2, wax Hindi daawadana ma lahan, reer Karnataka keliya u camreen ninka lagu magacaabo Upendra oo Kichcha Sudeep garab siinayo. Ar Bollywoodka isku fiicnaad yaa Bollywoodka, laakiin xishoodeela maalin kasta waxay iska daawacdaan, laakiin koonfur waa la iska daba tagay. Filimkii Kabzana waxaa dhacday kaartadii in gebi ahaanba meesha laga baxsho oo tiimka iska lahaa delete gareeyeen markii troll aan caadiyan lagu soo qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan la hadlahay qeybka ee Malaika Arora iyo sidoo kale Arjun Kapoor. Waxay leeyihiin waqtiga aan wada qaadanay naga daayo guurkan naga dawadiin. Lamaanaha wax hore shaaca kaga qaadan official xiriir inuu ka dhexeeyo. Mar dhexdaas taaheer waxaa la gaara dabcan Malaika uura leeda London ee joogtaa kusoo nasanaysaa, laakiin sheekadaas Malaika way beenisay. Waxaan ka warqabnaa Malaika Arora ku dhawaad 20 sano waxay dabcan ahayd lamaanta marwada Arbaaz Khan wiil ee u dhashay, laakiin ugu dambeyntii way kala tageen. Dhawaanahana dabcan wiilka lagu magacaabo Arjun Kapoor ay saaxiiba yihiin. Saa darteed lamaanaha waxay leeyihiin waqti aan wada qaadano, guur iyo hadda sheekadaas kuma jirno. Xitaa waxaa la sheegay waxaa ka dhexeysa life in relationship, nolol dabcan guri lagu wada nool yahay oo, laakiin waxaa leema aysan isguursan. Arjun Kapoor xitaa hadda waxaa le inta badan uma badna guriga gabdhaha walaalihiis ay joogaan, ee guri gooni ayuu dabcan Malaika la degan yahay, sida haatan shabakadaha kala duwan ee koonfur Hindi ay daabacayaan. Saa darteed marka lamaanaha waxay leeyihiin space hana la siiyo, annaga naqaan xilliga aan isguursanayno, laakiin waqtiga naga dhexeeya aadaan ugu raaxaysanana ayay dabcan baraha bulshada kusoo qoreen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, goosgooska filimka The Little Mermaid ayaa wuxuu sameeyey ciwaanan caadiyan kadib markii 180 milyan oo global views uu sameeyey 24-ka saac ugu horey. Saa darteed waxaa leeyahay Disney way ku heshay The Little Mermaid, qof kastana wuu sugan la'yahay mashruucan xiisaha badan oo ka mid ah aflaanta summerka soo bixi doono. Saa darteed waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, haatan hadalhaynta filimkan sare u kacday. Javier Bardem iyo shakhsiyaad kala duwana kasoo muuqan doona filimkan. Waxaa director ka ah Rob Marshall, wuxuu ka mid yahay filimada waaweyn ee la sugan doono. Mashruucan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu kalsoon inuu gaari karo darajada 1 billion. Waxaan ka warqabnaa The Lion King iyo Beauty and the Beast iyo Aladdin, mashaariic kaleetin 1 bilyan ee global ahaan dabcan ka tilaa. Markaan waxaa The Little Mermaid waxay u badantahay liiskaas inuu ku biiri doono. Mashruucan xiisaha badan waxaa lagu wadaa 26-ka bisha May ee sanadka inuu soo baxo summerka, isagoo tiyaatarada qabsan doono, sida haatan Walt Disney ama Disney Plus ee shaaca ka qaadeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee rugcadaaga laga dambeeya waa superstarka Pawan Kalyan. Ninkan siyaasad wuxuu isku dhex wadaa isad shaqada filmada. Maalmo ka hor wuxuu la soo dagaalamay ninkii Jagan ahay doorashada dhankaasi dhulxeebeedka Andhra bilaabanayso. Haddana wuxuu ku salaabsadka filimka uu la sameynayo wiilka dabcan ay qaraabada yihiin ee lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Sai Dharam Tej. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, shaqadiisa mar dhexdaas bilaabatay. Waxaa le Pawan Kalyan wuxuu ka yahay door caawiyo matala hogaamiyaha koowaad waa Sai Dharam Tej, laakiin waxaa le doorkiisa wuxuu noqon doonaa door awood badan. Waa filim uu doonaya Pawan Kalyan 6da bilood sanadkan ugu horey inuu kusoo gabagabay. Haatanna filimkan si ku meel gaar waxaa lagu yeeraa BKSDT oo laga wada Pawan Kalyan Sai Dharam Tej magacooda lasoo gaabiyey ayaa filimkan si ku meel gaar loogu yeeraa. Waxayna u badantay qeybaha dambe sanadka inuu soo bixi doono. Sidoo kalena marka la fiiriyo shirkadda lagu magacaabo People Media Factory ayaa producerka ah. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.